Boorka ka jafay 3 sano oo aanu dagaal hadday noqoto iyo siyaasada aanu garab iyo gaashaan u ahayn. Dhulbahanta waxay noogu abaalgudeen liidkii Warsangeli, 50 dhalinyaraa ka mid ah. Laascaan markaan tagnay, in oday yaroo reer miyiga soo istaago dhaho, "Kooram baan idinku buuxseen." Haddaba waxaan tusayaa inaan waxna la dhaqaajin karo, kooramkuu sheegana aan loo kaga xiran karo. Warsangeli inta xere Warsangeli janno ka dhigano, maal gashano, aanan qof Dhulbahantaa cag soo dhigi karin, wax la dhaho Waqooyi Barina aanay imaan karin. Caawa reer aaminsan miyaa? Heer Saalax baa aaminsan Waqooyi Bari. Heer Saalax miyaa aaminsan? Maadan Siciid baa aaminsan? Maadan Yaquub baa aaminsan? Manuux Cumar baa aaminsan? Jibriil Siciid baa aaminsan? No, aniga hadlayaa xildhibaanada ugu badan iyo wasiirada ugu badan qaatay, laakiin anigu aan wax qaato, laakiin tolkay in caawad laysu geliyo oo wasiiradii iyo wasiirkii amniga, arrimihii gudihii, 10 xildhibaan, agaasimayaashii, saraakiisha la qaato. Warsangeli mida cadaalada anigu wax u doonayay, Maakhir iyo Khaatumay waxaan ugu abaabulayay Warsangeli mida cadaalad ka dhexayso. Adeer gacaliga, waxaan Puntland iyo Somaliland kaga soo horjeeday. Maanta Puntlandti baa wadda aan Siciid wasiire ku leeyahay, oo Jibriil Siciid ku leeyahay wasiirka caafimaadka, wasiirka haweenka aan Siciid leeyahay, wasiirka isboortiga gabarh baa ah aan Siciida, Dubays baa gudoomiyaha baarlamaanka. Anigaygaasi Puntland agaasime kuma lihi. Yes, waayo Warsangeliga kale tolkay ah inay wax helaan waa inaan anigu wax helay. Mar walba anigu waxaan u tahay aragtida Warsangeli mid ah, Warsangeli mid ah, Warsangeli la kala dilo, Warsangeli sadbursi dareema, Warsangeli waxa weeye jifi qura wax walba qaato. No, libin kuma helayo, xasilooni kuma helayo, gobonnimo kuma helayo. Gobonnimo waa wixii 40kii sano u dambeeyey reerkayga baabiiyey wey, waa wixii dhaqaalahayga hoos u dhigay, waa wixii uurxumada iyo kala dilka iyo midnimo la'aanta nabaday wey. Somaliland baa aragtida aaminsanayd, Puntland baa aaminsanayd, Waqooyi Beri baan xaarxaarnay, Maakhir baan kicinay, dhalinyaro iliidaan ahayn. Jaamacookay baa ugu horreeyey oo Maraykan uga yimi Laascaanood, dagaalka u galay isagoo ganacsadaa, dagaalka Ceeri Gaaba galay. Ma Somaliland buu ka mid ahaa mise Puntland buu ka mid ahaa? Waa maya, ganacsada Maraykan jooga buu ahaa. Lacagtiisa ayuu ciidankii Maakhir Security Force ku dhisay. Sugulle duuliyo sare ayaa hantidiisa ku bixiyey 20 gaari inuu godo. Aftax Cabdi Bidaare ayaa ku bixiyey, Idris Baalcadde ayaa ku bixiyey. Maxaan saanadda u gadanaynay? Waxaan u gadanaynay inaan la dagaalanno aragtidii ahayd kala dilka Warsangeli ee 30-ka sano ugu dambeeyaan ku sugnaan. Haddii marka wixii aan 30 sano diidanayn oo anigu aan ka hadlayey oo kuwii iga horreeyay ay ka shaqaynayeen wax ka xun oo weliba afxumo dheer tahay aan kula kulma Laascaanood, ma inaan sii wadaa? Qaar yarar oo masaakiin waxay odhanayaan, "Axanfaacadda lacag baa la siiyey." War 3 sano markii aanu dagaalka Laascaanood qaadhaan ka bixinaynay oo Maakhir xafladeeda dhigaynay, Biljin ku dhigaynay, oo Jarmalkoo barafa lix gobol tegaynay, oo Holland tegaynay, oo yaana biilayay, waa shaqaysanaynay. Yaana biilayay? Shidaalka gaarigaan ku socon anagaa iska bixinaynay. Ma Dhulbahantaana siin jiray? Anagaa Dhulbahanta wax siin jirnay, qaaraan u jiri jirnay. Waddan walbo xaflad lagu, Biljin baa xaflad lagu dhigay, $2,000 baanu dhignay. Dadkii martida ahaa yimi Biljam, 500 oo qof oo Warsangelaya isu yimi, anay marti ahaayeen, aniga oo ah jaaliyadda Maakhir ee ka tirsan waddanka Biljam bay magan marti noo ahaayeen. $50,000 baa naga gashay dhalinyaradii Maakhir ee aanu abaabulne samaynay ee daladii adkayd. Yaa dhaqaalahayga somaanaan gelinayn, mabaadi'isa kumaanaan shaqaynayn, fanaaniintaanu keenaynay, calamadaanu sameynaynay, koofiyadahaan dalbanay, hoteelkaan dejinaynay, gaarigaan ku wadnay, wax walbaan sameynaynay. Soo hantideeda ma ahayn. Annaga macnaha muruqaygaan gelinay in aragtida tani socoto. Laakiin reer miyiga wax la dhisanay. Runta idiin sheegaya, dad reer miyiga juhalaa, 15 sano la gumaysanayey, Majeerteen iska dhigdhigaya, iyagiibaaba annagii waxayn annagii wada xayraaminta ahayn. Ilayana waxay ilayana Isaaq bar baa la jooga, barna Puntland maanta dhan. Mida Sheekh Shariif buu la joogaa, waa mucaarad, midna Somaliland buu joogaa, midna Puntland buu joogaa. Anna ma dhamayn oo ma midaysnayn, isna ma dhamayn. Dhulbahanta maanta kuwa socda Waqooyi Bari miyaa jira? Ina Garaad Cali oo Baar Samaan Faarax Garaad ma aaminsana Waqooyi Bari, calanka Khaatumay wataan. Waxa weeye nimanka Garowa jooga waxay wataan calankii Puntland. Qaar ka mida Jaacsiyaad baa waxa wataa guddoomiye baarlamaanka haysta. Warsangeli waa saas oo kale. Warsangeli qaar Somaliland jooga baa jiray.
Qaar Waqooyi Beri aaminsan, qaar Puntland aaminsan, qaar aniga waa aragtida saxda. Marka runta soo sheegna wey, aniga iyo iyagu isku duruuf ma ahay. Waxaan aaminsanayn jiil kacay, qurba jooga. Dagaalkii Laascaanood oday Warsangelaya iyo ganacsada Warsangelaya ma taageerin oo waddankii jooga. Waxa taageeray qurba joog. Gaari walba oo Baran ka baxayey, Dhahar ka baxayey, Buraan ka baxayey. Ma Jaamac okay inuu Dhahar ka soo baxay baa been ah? Ma nin kaloo dhaho Xanaano inuu Buraan ka soo baxay baa been ah? Yaa maalgelinayey? Annagaa maalgelinay, qurba joog ba ahayn. Maxaan u soconnay? Waxaan u soconnay maadaama waddankayga ka tagnay oo qurbaha 10 sano ku nool nahay, waddankayagii sida looga nool yahay Sool iyo Sanaag inaan bedello, in nidaamka ka shaqayno. Fursad baan u aragnay in ummadda tan Sool iyo Sanaagaan midayno. Fursaddiina Sool baan ka dhex aragnay. Dagaalkii baanu taageernay, saanadda iyo rasaasta iyo wiilka dhimanaya annagaa dirnay. Oday Warsangelayaa Sanaa ka soo diray ciidan. Ciidanka annagoo aanu 12,000 oo doolar ururka soo baxay, 12,000 oo doolar baan u diray. 3 sana waxaan ka shaqaynaynay in aan waxweeye ciyaalkan reer miyiga ee hadda dee miidiyaha soo galay, dee annaga nama yaqaaniin. Cali Samatar ma yaqaaniin, Axmed Hadda ma yaqaaniin, Sugulla oo duuliye sare ma yaqaaniin, Jaamacookay ma yaqaaniin. Waryaa elite waxaan ahayn ganacsataa East Africa jooga, Yurub jooga, Maraykan jooga, miidiya ku jira, waddankii jooga. Ilaa 80 dhalinyara waddankii naga joogay. Maxaa Xasan Dhalo ugu horreeya, Jaamac Faarax ku xigo, Yaama Yaamo Cabdiraxmaan Jaamac ku xigo, wada bas Foore Fariiq Filim. Waa dadkii dastuurka Laascaanood qorayey, 400 ee Warsangeliga ahaa ee wax qorayey ee akaademiga ahaa. Xaggay ka yimaadeen? Waa raggii Uganda iyo Nairobi iyo ka soo wada baxay. Yacnihii mid wax bartay iyo mid dhaqaale haysta waa midaysnayn. Wixii waxa weeye, wuxuu yidhi Kurtunow, Kurtunow wiil, ma waxaan ku mooday mise waxaan noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Wiil yaroo inta Nairobi Puntland guddoomiyaha baarlamaanka ahaan jiray oo shalana kursiga Dhooba Daareed oo dhiigla ku fariistay, 90-kii halganka soo galay oo marka dagaalka Laascaanood lagu jiray lahaa waxa weeye Puntland xuduudeeda waa soo xiratay, annagoo Khaatimo wadana iyo Maakhir bay u yeereen Firdhiye iyo Timcadde iyo mid kale, afar afar afar. Waxa weeye Xamar joog. Waxay ku leeyihiin xildhibaankii Puntland iskaga casi Laascaanood, raggii 3 sano soo jamhadaynayay, dhaqaalahoodii waxaan geliyay, hal doolar ninkaa kama gelin. Taladii Warsagaloo dhan bay u dhiibeen. Muxuu ka shaqeeyey maanta? Meeyey? War waa la hadalay. Waryaaraheen ismadii Nuux Cumar fiiri, 40 oday waxyaabahan Laascaanood kusoo arkay, 40 oday oo Warsangelaya oo heer Saalax leh oo Nuux Cumar leh oo Aadan Siciid leh. Wallahi anugu reer Garaad baan ahay, Cali Garaad leh, Xaad Ismaaciil ku jiro, Xaad Ismaaciil laba jeer 8 sano xildhibaan ah, oo reer Faatax leh baa majeertay marka reer Faatax, garaadka reer Faatax ku jiro, oo Aadan Yaquub leh, oo Jibriil Siciid leh baa u tegey Tima Cadde iyo Garaad Cabdullaahi ninka la dhaho, garaadka Ugaaryahan ee Suldaan Siciid berigi utuba raaci. Waxay dhaheen: "War wiilkaa yarka ah waa kii shalay kursiga Dhooba Daareed ku fariista dhiiggale. War niman yahow, ninkaas talada Warsangeli ha u dhibinina. War dhaqan baanu leenahay, war caaqilaanu nahay, war xildhibaanada Warsangeli aanu annagu xulanno. Annaga abwaan xildhibaan nooma aha, Aadan Yaquub uma aha, Aadan Siciid uma aha, Heer Saalax uma aha, Nuux Cumar uma aha. Sida idinka Maxamuud Garaad markaad tihiin, Ugaaryahan iyo Jaac Siyaad iyo Qayaadi ismadaynu usoo xulayaan. War magaalada aan lahaanshiya ku dareenno. War wiil yar, waxaas waa dhaqankii Isaaqa ay isticmaali jireen. Ilaa annagu isbeddel baan doonaynay. Se annaga ma abwaan ba wax noo ereygu yiri mataqaanaa?" Garaa Cabdullaahi waxay ugu jawaabeen: "Aduu reer hebel, gabadh reer Cawla hadday joogto, gabadh reer Cawla iyadaa waxday qaybinaysa." Waxaasaa qabtay Warsangeli. Marka gobjoog baan ahay, waa fadhiya 5 bilood anu iska tacabkaygii dhuuxaygii baa galay warehouseka waxaan ka shaqayn jirnay magaalada geliye. Saasaan Dhulbahanto, Dhulbahantow, saaqii iyo masheerteenkii aynu labadeenu ka wada caban jirnayba idinkaa ka xunay. Show mar qura xor noqda oo waxa weeye bal taliyaba baaba idinku qafilayd. War annaga hadday Sanaag maanta hawshan aan ku qaban lahaynna, guri Dhulbahantoo kale noqon lahayd. Dhulbahantana maanaan kala faaqineen. Talada Dhulbahante Dhulbahantaan u dhiibi lahayn. Wiil yaroo Warsangelaya Dhulbahanta ah oo tusaale ahaan Naalaye Axmed oo kale ama Jaac Siyaada Annagu taladii Warsangeli umaanaan dhiibnayn. Ruuxaan ilmahaan hadduyo Laascaanood buu isku casilay. 3 sana 4 sanaan wada jabhad ahayn. War ummaddan inaan dhulkan bad iyo buur iyo bannaan baan haysanaa. War waxaan kugu darsanaynaa waa wax weeye, waa wax kaabayaasha dhaqaalaha laga samayn lahaa. War beerihii, war baddii, war macdantii, war dahabkii, war adigu shidaal baad haysaa iyo maanta dee caasimaddii. War madaxweynaha inoo taray. War gurigana ha noqdo guri aan wada leenahay, aan wada dhisanno. Laasqoray nala dhista, Laascaanood nala dhisan. Waxaa loo iska dhiga tira. Mid dhaha ka horan baa idinku buuxsanaynaa, mid dhaha gabadh reer Cawla hadday joogtayada wax idin qaybinaysa, mid weliba nimanka Maxamuud Garaad yaanan Faarax Garaad wax ka sheegin. Faarax Garaad si goonoola buu yeelay, Sigila faaridu kuma jirin kuwa qolada ogaaryahanka iyo jaacsiyaadku. War ka daayey, war ka daayey. 5 bilood baan lahayn, waa dhacday. Xildhibaanadii baa la boobay, waa la qortay, iyadoo la leeyahay Firriya nin Maxamuud Garaad aan kursiga ku fariisin. Dagaal Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ay ku jiraanba, annaga nama arkaanba. Faarax Garaad iska dhiciyaa ku jirta. War ka daayey, war ka daayey. War tolow, waxaan idina rag baa idinkaga dhintay, annaguna garab baan idinku ahayn. Dowladdan waxaan rabnaa inaan sida cadaalada wada dhisano, labadeenu cadaalad darraan tabanayn. Ay ismahadin waa ku khasban yihiin. Hadda commentigan waxay igu soo qoraan, wax soo dhigo, waqooyi bara ku khasban tahay. Soomaaliya khasbi karaa ma jiro, Harti khasbi karaana ma jiro. Meesha anaa iska leh. Israa'iil baa haddaan doono keeni karaa. Anigu waxaan raalli kaa ka shaqayn karaa. Anigu gurigaa hadda miyaa kugu khasbi karaa? Haddii cid khasbayso, Isaaq baa adigu ku khasbi lahaa, Isaaq baa adigu ku khasbi lahaa. Wixii Isaaqaa ka diiday miyaa aniga ila imaan kartaa? Aqalgaasaa aaminsantiin ciyaalkiina yarara jibiyada reer miyiga. Haddii hooyadaa laba xineed kugu dhashay waa ku khasbantahay, waa adiga dhihi jira kaale adigu bal carcal madax cag soo dhig. Socnaa daxfa adam bal gobol Sanaag xero Warsangeli mandaqad soo istaag. Mid Warsangeli amaandha Xingalool yimi sankan waxbad ka gelin oo barba ka suutay. Oo waxaan aaminsanaa waqooyi bari iyo waxaan haye. Xitaa wiil fikirka aaminsanaa Warsangeli carcag ha soo dhigo degmo ka mid a Xingalool habeen ha ku gamo. Anaa i tusaya inaan dhooro geeyo baran raa Maakhir arrinkeeda markaa waday ilaa Maakhir iyo Khaatumaa la wada waday. Xingalool iyo Yube iyo Hadaaftume in lagu soo dhawey anaa ka shaqeynay, anaa ka shaqeynay. Baran awood buu ku galay, waa og hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dhowr. Fiiri, annagu waxaanu aaminsannahay gurigeyga waa ka shaqayn karaan, laakiin wax aanan aaminsanahay ma shaqayn karaan. Annagu yaanu nahay eliitka Warsangeli baan nahay, ganacsata leh, kuwa miidiya ku jira leh, kuwa awood leh, Aftaax Bidaare Jaamcookay ka mid yihiin. Yacnihii dad waxaan nahay isku duuban oo 30 sano tashanayay. Carbal fanaanku caawa ha yimaado. Annagii Firriye ku dirnay, aniga Cali Samatar baa ka shaqeynay inaan fuusto ku riixno miidiyaha haddii Firriye isaga isku dhexeen. Yacnihii waxaan inaan miidiya ka karkarinay kana jexjeexi karnay tusaynaa. Macnaha aragti walbaan ku hadlanay, eliitka afkoodaan ku hadlaynaa. Maanta soo hadhay raggu waxaa isku dayaa, nin raggi waxaa isku dayaa, isku day xumaaday buu ahaa. Ismahadin Dhulbahantaana xumaysay. Dhulbahantow, anugu afar qodob baan idinka qora intaan gobolkiina joogay. Ismadii ismahadeeye ee lahaa waxa weeye gabadh reer Cawla hadday joogto iyada wax idin qaybinaysaa. Waa joogtaa gabadh reer Cawla, Munashiraa joogto, xildhibaane, bal Warsangeli wax u qaybiso. Suldaanka keliyaa maqan, waa maqan yahaye, bal wax ku yeela. Israa'iil Talaabiib hadduu caawa ka digo anaa ku taageersan, wiil ju u oran karaana ma jiro. Soo anigu ma dhaliili jirin. Iska daa Somaliland buu tegey baad la qunuudaysaane. Talaabiib caawa hadduu ka dego Siciid Cabdisalaan, anuu boqorkayga yahay, anuu suldaankayga yahay, wiil hooyadii dhashay laba xinaad ku dhashay ju uma soo oran karo. Cid baa kaa fuxuntihiin. Wallaahi bilaahi talaa meela aan weligeed la farfarayn baan farfaraynaya. Ilaahay nabad Biljim haygeey. Yacnihii isin Dhulbahanta ana wax lagama sheegi karo. Isinka Warsangeli in wax laga sheegay annagaa sababi jirnay, annagaa dhaliili jirnay. Caawa annagaa ku taageersan. Talaabiib hadduu ka dego baan ku wallaahi hooyadii laba wiil hooyadii laba xinood ku dhashay, bal caawa wax ka sheego. Waa kaas anaa media jooge, yaa iga afxun aniga suma wallaahi meelahan weligood la farfarayn baan farfaraynaya. Mana xishoodo mana boqo anigu, way taqaaniin. Saa isagaanba ka xishoon lahaa waagaan mucaaradka ku ahaa. Soo adeerkay maaha, soo isimka guud maaha, asagaan ka xishoon lahaa. Maantana intaan Laascaanood ka tegey, wixii ugu horreeyaan qabtay markii aan Laascaanood ka quustay iyo Dhulbaahanta caqli yaraantooda, Gurigiisa inta tegey baan kuri, "Suldaan, Aad Axmed Calisaad baa ii geeyey. Suldaan, i cafi." Waa ku cafiyey adeer. Waxaad Dhulbahanta ku aragtay baan kusoo arkay baan ku yiri. Wax walbo aad samaysana garab iyo gaashaan baan kuuga ah, anoo wakiilka ah weliba. Eg afka dhalinyarada Warsangeli. Maalintii intaan idhi Calisamatar iyo aniga Facebook baan joognaa. Raggii de maaha nin yaroo iska hadlay oo tuugsada ah oo meelaha koomba iska dhigto oo miskiin aan ahayn. Firi, waxyaabaan ku arkay TikTok wax ka mid ah. Dhulbahanta waxaa taageersan nimaan xildhibaan ku lahayn haddeer. Dhulbahanta waxa ku hadhay taageersan waa nimaan xildhibaan ku lahayn oo wasiir ku lahayn, madaxweyne ku-xigeen ku lahayn, oo taliye ku lahayn, oo badhawala ku lahayn. Xitaa meeshan Laascaanood anoo reer Garaada kasoo horjeeda, 10 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiirkii amniga, arrimaha gudaha, wiil Garaa Cabdallah markaan ahay, anoo wixiiba qaatay baa jeexjeexay. Yaa iga laandheeraysan? Ibnu Suldaan, ehlu Suldaan, ehelkii inaa Calisiraan ah. Anaana cirkaa geyn kara, anaana dibin karaan aaminsanahay. Marka media aad joogo haye, 8 bilood baan maqanahay. Narrative-kana axafa cadow GB baan noqotay. Fiiri Facebookgayga, fiiriya, laba aalado waaweyn baa isticmaalaa. 8 bilood baan usoo qaylayay waxaan inaan jeexjeexo. Come back haddaan soo noqdo, haddaan kooyaa, habeen walba waa dhex fadhiyaa media. Ciidankii Warsangeli baan soo midayey. Warsangeli waxaanba ku juhaynayaa maalgashiga iyo ganacsiga. In aragtidaada gadmi karto. Shalay markaan ka imid Soomaaliya, soo Maakhir ma karkarinayn? Soo may socon? Intee heesoodba Maakhir loo qaada? Ii sheeg ninkii ugu horreeyay Maakhir ka hadla social media oo Belgium ka hadla. Soo aniga ma ahayn 2024? Dabaday wax ka hadlaya miya aragti? Media waa layla joogaa, Warsangeli waa layla joogaa, intee ninoo Warsangeliyaa jooga. Aragti aan wato reerkay ku midayay ahayd, waa ku guulaystayoo reerkayga waa midaan haystaa. Dee malaayiin qurba jooga ay dhegaysata oo midaysan reerkaygii maanta. Fikira waxaan wataa war aynu, waayo anigu haddaan reer eg, anigu reer Garaad baan ahay, Garaad Cabdallaan ahay. Meeshan yaree Banqiyaame labada wasiire amniga iyo arrimaha gudaha anaa qaatay, toddoba sideed xildhibaanna waa qaatay, halka Warsangeligu halaal xildhibaan, laba laba xildhibaan leeyihiin. Aniga fanaanku isku reer baan nahay, reer Garaad balshka dhama Garaad Cabdalla laga tago, Baanstan laga tago. Fiiri, Manuux Cumar oo Maxamuud Cumar la siman oo hal wasiir haysta baan dhahaa waxa weeye Banqiyaame, aniga oo ku haysta waxa weeye laba wasiir. Anigu marka waxaan doonayaa kala dil Warsangeli mise midnimo Warsangeli? Anu ma doonayo faan reer Garaad. Haddaan faan reer Garaad rabo, fanaankan taageeri lahaa. Laakiin anigu aragtadeedu waxay ahayd inaan doonayay weligay wax Warsangeli mideeya: wiilka Aadan Yaquub, wiilka Heer Saalax, wiilka Aadan Siciid, wiilka Nuux Cumar, wiilka waxweeye Warlabe, wiilka waxweeye Bahya Barre, Jibriil Siciid. Waxay xasilooni iyo midnimo ku dareemaan. Way old version bay ahayd in laysku laandheereeyo. Anoo Aadan Siciid laandheera maanta wasiirada badan haysta, anoo Nuux Cumara haysta, waxaas maaha. Anigu waxaan wadaa, waxaan rabay Laasqoray oo dhisanta, ciidanka Warsangeli awood leh, ganacsatada oo midaysan. War adduunka waxa weeye Warsangeli waxa halkaa dhiga waa kala jab. Wax walba oo Warsangeli kala dilaya anigu waa kasoo horjeedaa. Laascaanood waxaan ku soo arkay wax tolkay kala dilaya. Ma qabin fikirka oo Dhulbahanta dani ugu jirto, Dhulbahantana midaynaya. Marka ma waxaan ka shaqeeyaa wax Dhulbahantana midaynaya, Warsangelina kala dilaya? Haddaan nin ragatay, adigu ma sii wadi lahayd foostada? Foosto Warsangelina kala dilayso, wiilkii Nuux Cumar iyo kii Heer Saalax iyo kii Aadan Yaquub ay kala xildhibaanay kala wasiirre badan yihiin, Dhulbahantana midaynaysa. Anigu ma socon dee Dhulbahanta inaan mideeyo, Warsangelina kala dilo. Waa jeexjeexay. Soo hadhay, maxaan maanta haystaa? Maanta waxaan haystaa eliitka dhalinyarada Warsangeli oo ku faanaysa dhulkoodii hodanka ah. Waxaa maxay tahay aragtidaydu? Haddaad lacag haysato, cirkaa bridge dhigan kartaa. Warsangeli oo dhaqaalaha xoogga aan saarno, maalgashiga gobolkeena, hadday noqoto dahab, hadday noqoto macdan, hadday noqoto beero.